Inaad
Ninkan SSB saaran inaan u kaadi dumar ooya.
Inaad badisiisa.
Dumar ooya noo shidan ku.
Muddo.
Meeshan dad waaweyn baa ku sheekaysan jiray oo ku
Shaakir Ciltire, sida Shaakir Ciltire.
Waa niyo Mawlidu, waa ku salaamay marka hore. Farxad bay tahay inaad soo qaadid, in badan baan ku daawanayay. Xogaana waxaan kugu tiriyaa dadka maaragtay qoraahdooda ama afkaartooda intay caddaystaan cadaalad u dhow xagga maaragtay diintana wax ku dabaqa. In badan baan ku daawanayay. Anigu micno weyn ii keeni mayso saaka inaan ku rahdo reerkaygii baa guulaystay, laakiin hadalkaaga dulucdiisa dadka ma i fahmin. Dadka hadda meesha ku jira waa raggii lamida, laakiin ninba meel buu taabanayay oo jinka ku dhex jira wuxuu jecel yahay buu taabanayay. Laakiin adigu waxaad meel baad tilmaamaysay, war meesha dagaal baa ka dhacaya, gacan sarreeya, see waxu jiraan. Xowrin baa la yidhahdaa iyo xoogaal baa la yidhahdaa iyo xog baa la yidhahdaa, ceebna maaha. Waa la og yahay waxaa Ceergaabo ka socda, waa la og yahay inay foolanayso, waa la og yahay ama Sheekh Isxaaqa ku aasnaado ama Warsangeli ha ku aasnaado ama Dhulbaanta cirka ha ka yimaado, cidda Ceergaaba leh hadduu dagaal bilowdo cidda ay taabanayso waa la ogyahay caawa. Soomaali kale maaha, kii gurmad ku yimi ama ciidamadan baaso la leeyahay waa nooc kale oo maaragtay military Somaliland, ma fahantay? So marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, weli wax ma dhicin, laakiin mawlidu saan ugu dareensanahay, nin weyn baanahay, podcast analyse baan sameeyey, gobolkaana waa kasoo jeedaa, xaqiiqdan waan ogahay, mana doonaya inaan haddeer halkaa intaasoo ummad la soo hor fadhiisto iraahdo annagaa sareyna, annagaa hebel dilna, annagaa micno weyn ii keeni mayso. Laakiin waxaa micno ii keenaysaa shalay iyo maanta aragtidan iyo afkaartan kala duwan wadata, carcarkeeda wadata, in afka la isku saaran yahay, bilaabanaysa in musiibo weyn dhacayso. Labada dhinac markayay ku dhici doontaa, kuma dhihi karo reerkaasay ku dhacaysaa, anaga ma wici karta, laakiin dhulkaas la go'aya. Waayo taas waxay ka muuqataa asasaanta iyo dadka meesha degan iyo meeshay wada joogaan.
Markaa dagaal weyn Dagaal weyn baa kasoo
Dagaal weyn baa dhacaya. Waxaan haddeer maaragtay dumar yaroo qaxaya iyo mid yaroo yimi iyo habro tagaya iyo oday yaroo si kale u hadlay iyo oday yaroo waxaas waxa maaha. Hadda maantadan alamon hadda subax bay tahay kolley. Waxaan u wadaa saaka haddaad qurbihi, haddaad waddanka joogtaan ama qurbaha joogtaan, waa maqli doontaan. Waayo sababtay tahay mawlidu afkaa la isku saaran yahay, saadkaa la isku haystaa, rag baa is hor fadhiya, micnihii way dhaaftay intii hore aynu naqaanay. Okay, yaa tegaya, yaa haraya? Waxaan ogsoonahay oo waxaan kusoo gabagabeynaya maalinaa maalin maanta maalinaan ahayn baa la
Way aad baad mahadsantahay xagga hoosena iyo aad waad mahadsantahay si wanaagsan.
Maanta si fiican buu hadlay inankaasi.
Waay ninkaas libaax la soo qabto sidaa.
Inaan ku xigaa Mawlid.
Waay sida ha qaado, ha qaado.
Waa niyo inaad horta ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Dadka miirka qabaan anigu jecelahay. Meeshan waa waxayna daawanaysaa dad 1000 qof ku dhawayna daawanaya. Marka ma fiicna waxyaabo propaganda in meesha lagaga sheekeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan niyo sidee wax u dhici karaan, xalkuna waa sidee. Sida wax u dhacayaan horta meeshan xal kama soo socdo, waayo meeshan nin aan lahayn baa wuxuu leeyahay ku taamaya, anigaale waa ku dagaalamaya, dhiig baa ku daadinaya, waxaasuu ka sheekeynaya, ma garanaysaa? Arrinku wuxuu ku dambeynaya Mawlidu sida ninkaasi sheegay, kabtay meeday. Waayo dhadee anigu waxaan ogahay afar shan koorne, wallahina been kuu sheegin, oo magaalada min u jira 90, 100, 120 kilomitr oo ciidanka fadhiya aan anigu ogahay. Waa sir ciidan, ma sheegayo wallaahi.
Ciidamadan markaa Somaliland, ciidamadan badan ee meesha la keenayo, kuwan kale la soo wado.
Walaal, ciidanka Somaliland awoodiisu
Xagee markaa xagee u jihaysanayaan ciidamadaas?
Ciidanka Somaliland waa ciidan Somaliland, waana laga barbar dagaalamaya. Anigu beenta ma aqaan. Ciidanka Somaliland waxay difaacayaan qarannimada dhulka, dhulkuna ma guuro, dadkaa guura. Maanta Ceergaabo waxaa lagu garanayaa dadku inay deegaan ku ah iyo dadka usoo guura. Waxaa lagu garanayaa guryihii maanta dadkii ku jiray waxaa ku hadhay keli ah 30, 45 inan oo qoryeysita oo afar daarood ku jira ku hadhay. Dadkii maatidii dhulka deganaa ee usoo guuray way ka qaxeen, qof kama joogo. Dadkii deegaanka ahaabaa jooga.
Waxaan ku weydiinayaa maatida in loo cadaalad sameeyo oo amniga gacanta lagu qabto, mise waxa weeye reero gaara la ugaarsanaya?
Waa ceeb. Anagu maatada anagu kumaanaan meesha ka qaxa, qof maato wax yeelayna ma jiro, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa dadkii iyagii baana caqli lahayn, garaad ku filan ma leh. Iyagiibaa maatadoodii har iyo habeen waxay u qaadayaan dagaal, colaad.
Dagaalamayaan miya? Miyay ku dhex dagaalamayaan?
Way ku dagaalamayaan, colaad bay u qaadayaan, nabad uma qaadayaan, garan maayaan wada deganaanshiyaha, nabadda, waxa laysu yahay, waxaas oo dhan ma garanayaan. Keli ah waxay garanayaan dagaal iyo xabad. Xabadina dee ninka bilaaba ayuunbaa khasaaraheeda leh. Si walba nimanka
Way halkaan weydiiyo, qolada Warsangeli ma jirta hoobiyaal ay soo ridayaan Oo iyo dumar ay ku dhex dhuumanayaan, miyay jirtaa?
Walaalow, magaaladan wax hubiyaa laguma soo ridin. Taasi waa been maqtaca weeye, sababtoo hub waaweyn magaalada dadka in dhalinyarta yaraan kuu sheegay waa dad aakayaasi.
Laakiin ciidamada Somaliland oo hub ridayaa la arkayay.
Waa ciidamada RRU-da booliska, waxayna u rideen hubka waxa weeye inama yar baa.
Arrintaas soo qalad maaha markaa, soo qalad maaha?
Qalad waxay ku tahay, eeg, shicib laguma ridin walaal, waxaa lagu riday daaraha inamada qoryaha sitaa ee ku jira, waana lagu ridaya, waayo magaalada habeenkii marka laga seexdo nimankan may rideen qoriga, laakiin maamulka magaalada ka jira ayaa u saamaxay inay qoriga ridaan oo dadkii u diiday.
Markaa adigu waxaad leedahay ilan qorigu indha ma lehe, waxaan arkaynay gaariga BTM-ka laga ridayo.
Waa lagu riday BTM, anaa kuu qiray dadka lagu riday, laakiin shicib maaha, waa dad hubaysan.
Magaalada lagu riday xabaddu markaa ma indhay leeda, may ka beeraysaa marka magaalada?
Magaalada xaafadan cidima ma deganaan ku uri, dad qoryaysato khamri iibinayo baa degan, dadkii maantidii waa ka gubiyey.
Horta Shacabka eeg, shacabka Harti iyo shacabka Isaaqi meesha yaalla labadu waa shacab Soomaaliyeed oo walaala ah.
Waa walaalo, laakiin walaalnimadii yaa diiday, Mawlid, walaalnimada yaa diiday.
Mas-uuliyaddan xaggee ka keeneen ay gaari BTM ay ku ridaan magaalada?
Waxaa loogu ridayaa qof, eeg, dadkan waa loo digay baan kuri, 3 casho ka hor baa loo digay. Sabtidii baa digniintii ugu dambeysay 9-ka subaxnimo inay is soo dhiibaan, qoryahana soo wareejiyaan. Waxay ku jiraana waxa weeye waa afar bangalo, way diideen soo maaha? Waa lagu duminaya maaha, waa lagu dhalaalinayaa, waana
Markaa guryihii baa lagu riday baad laad ugu leedahay bangalo.
Genau, haa, waa sax, waa saas weeyaan.
Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, Libaax Laas Qoray, soo dhowo. Ninka libaaxanaa siiyo bal. Waa maqlaysaa Libaax Laas Qoray.
Haa, weliba.
Ciidamada gudaha ku jira waxaa la sheegaya inay shacabkii ku dhex dhuumanayaan, islaamihii iyo habrihii bay ku dhex dhuumanayaan iyo ciyaalkii. Markaa markay rasaas soo ridaan nimankan waxay leeyihin Somaliland haddaan nahay dee guryahaasaa BKM baa lagu soo ridaan, waan jawaabaynaa oo guryahan dee taarget garaynayna. Arrintaas ma jirtaa in lagu dhex dhuumanayo shacabka?
Mawlidow, waa ku salaamayaa.
Guud ahaan shacabka labada, ama Harti ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, in shacabka lagu dhex dhunto waa
Mawlidow, Mawlidow, horta Mawlidow, horta Mawlidow, waad ogtahay magaalada iyaga wax wey manaafiic ku bilaabay, ma garatay? Gaalka dil baa gartiisana si Mawlidow.
Waa gartay, meel runtan ka hadlayna.
Haa, maalintii dhaweyto iyagoo shacabkii day magaaladii nabad iskaga degan tahay oo shacabkii isdhex joogo ayaa dhishiikayaal magaalada lala soo galay oo waad arkaysa meheradihii dee wixii lasoo duubay banaankaa lasoo dhigay, shacabkii maraafiic lala dhacay.
Waayo, baaritaan baan samaynay bay yidhahdeen, waxay sheegayeen in baaritaan ay hoteelka Royal.
Maya Mawlidow, dhegeyso, waad u jeeda dee wax cadday, dhegeyso, dadkii marfac lala dhacay waxa weeye mataqaanaa meheradii iyagoo iska fadhiya shacbiya. Dagaalka horta halkaas ka bilowday, ma garanaysaa? Annaguna tiibaanu ka jawaabaynaayo maalintii dhowto dhalinyaradii magaaladii marfaca lala dhacay, ciyaalka iyo meheradaha fadhiya baanu ka jawaabaynaa, ma garanaysaa? Maanta dagaal baa dhacay, waxa weeye waa la isfara saaray, laakiinse dagaalkii ugu xumaa, Mawlidow, maantu dhacaya, ma garat?
Waa intaan la gelin intaa waxaan ku weydiinaya, nin Warsangeliyaa tahay. Maxaa idinka laftiinu, iyaga laftooda su'aalaha waan weydiinaya anigu dhexdhexaadda barnaamijka ahay, maxaa idinka laftiinu magaalada uga bixi weydeen? Oo dee ilaa raggu hadday isballansanayaan magaalada duleedkeeda iyo meelo banaanaabaa jiro dee laysku baxsan karo. Marka idinku ma waxa weeye ma awoodiina ayaa sidanaa inaad guri dad kasoo toogataan? Waa la arkay iyaga laftoodu ciidamada, ma garanaysaa, ay dee Harti ama ha Warsangeli haadaan ama Naale Axmed ha iyagoo qoryaale daaqada kala soo jeeda. Marka idinka laftiina soo qalad ma lihid haddii magaaladii la duqeeyo shacab ku dhintaan? Mas-uuliyadda maxaa idinku banaanka ugu bixi weyday? Ila banaanka ragga isku fara saaraan.
Mawlidow, Mawlidow, horta dee magaalada anagu qaybteedaanu joognay, ma garatay? Iyana qaybtooday joogeen.
Waa joogtaa, laakiin in dee laga saaro soo maaha, ma garanaysaa, dagaalka magaalada.
Mawlidow, dhegeyso, dee annagu meesha waxa weeye waxaaba ugu talagalay dagaal baanu ugu talagalayoo maalintii dhaweyto wixii dhacay oo dhalinyarada maraafiicda la dhacayaan rabnaa inaan ka jawaabno baan rabnaa oo meesha magaalada dagaal baanu ugu joognaa, ma garanaysaa? Inaanu dagaalano.
Inaa aargoosataan baa rabtiin markaas.
Inaanu magaalada dagaalano, ma garanaysaa? Mawlidow, hadal jicsan waxa weeye mataqaanaa waxa weeye waa maalka male. Annagu waxa weeye shalay xoogaa baa nooga jiray, laakiinse ciidankayga ugu badnaa caawa 3000 oo askari magaalada soo gala haddaan warsigarinahay, ma garat? Caawa
Dagaalka toos ma usoo biiray? Waa gartay.
Toos baanu dagaalka u galnay. Ciidankaygii awal waxa weeye Puntland baa xagga keentay Afurur iyo Galgala iyo meel Carmo la yidhahdo. Caawa waxa weeye Ceergaabo dul fadhiya, ma garatay? Dagaalkuna inaad yar maanta waxa weeye waa lagu kala baxayaa Ceergaabo. Ceergaabo maanta waa ama wax qaadanaya idinku waxa weeye yeelanaya ama annagaa yeelana. Maanta waa lagu kala baxayaa. Maanta hadalkaa meel ga qor, Mawlidow, maanta Ceergaabo Qolo unbaa u hadhaysa.
Waa gartay, sax.
Ceergaabo gudaheeda waa ku jirnaa, ciidamada SSC way joogaan, gudaheeda waa ku jirnaa, ma garanaysaa? Maanta inaadeer iga qor, 9-ka subaxnimo markay tahay Ceergaabo waa lagu kala baxaya inaadeer, ma garanaysaa? Meeshana dagaal lagu dheeraaday, aan waxba laysku xasuuqayn, maanti laysku reebayn, wax laysku cafinayn baa ka dhacaya. Anigu waxa weeye awalba
Libaaxa Laas Qoray, maadaama nin Warsangeliya tahay, Maadaama tir maanta dagaal dib waxaa muuqata inaad dib isu soo abaabuleysaan oo macnaha maanta aad dagaal diyaar u tihiin shalayta, laakiin waxaa muuqata inaad dagaal iyadaan u diyaar garoobin oo istaraatiijiyad iyo wixii aad la kulanteen runtii ay arrin laga xumaada tahay. Marka maanta ayaa dagaal diyaar u noqonaysaan oo kawiyey, soo maha? Marka maadaama shalayta dagaalkii lidkaga gacan sarreeyey sida.
Maya Mawlidow, shalayto dee dadka Ceergaabo degan iyo shacabka waxa weeye mataqaanaa iyo xoogaa tignika baa naga joogay, ma garanaysaa, oo Dhulbahanti halkaa garab siinaya, ma garanaysaa?
May badnayn markaas ah.
Haa, laakiinse ciidanka ugu badnaa 4000 askari gaaraya awal waa tii waxa weeye la keenay meelahan bari baa la keenay oo buraha in lagu xoreeyo. Kabacdi ciidankii shalay baa la fasaxay, ma garat? Xalay buu galay Ceergaabo oo shalay baa la fasaxay, ma garanaysaa?
Marka maanta dagaal diyaar u tihiin, sax adee?
Haa, maanta marka waxa weeye Ceergaabo galeen, maanta la dagaalamaya. Marka dagaalka saxda maanta u dhacaya, Mawlido. Maanta wixii halkaa maanta dagaalka saxda haddaan ciidamadu isu sugin oo dee ciidamadu waa badan yihiin aan isu sugin, anagu waxa weeye annagu waxba qari mayno, Mawlido. Dagaal waxa weeye maanta haddaan ciidamada isu sugin ama birito ma 9-ka subaxnimo layla ballamay, 9-ka subaxnimo waxa la yidhi Ceergaabo gudaheeda baanu waxa weeye halkaasaa laga baalkaya. Marka 9-ka subaxnimo war sugeynaa, war dhici mayno, 9-ka subaxnimo baanu sugeynaa inadeer dagaalkuna saaka si toos u dhacay.
Wararku waxay sheegayaan in beesha Warsangeli ayaga laftooda nabad keeneen. Oo arrintaa nabadda ah ma kula socotaa dhaqankaaga iyo nimanka dhaqanka ee hogaamiya salaadiinta? Arrintaa ma kula socotaa Warsangeli inay nabad keeneen?
Mawlidow, inaadeer, waxa weeye taa nabadgelyada waa laalay, waayo waa tiroto waxa weeye shacabkayga markii maraafiicda la dhacay xitaa shalay annaga xitaa dee dad baa nooga dhaawacmay oo dagaalka ku jirnay, dagaalka kamaana maqnayn, ma garanaysaa? Dad baa nooga dhaawacmay.
Laakiin dhulbahantay u badnaayeen, soo maha?
Laakiinse dagaalka inaadeer
Dhulbahantay u badnaayeen.
Laakiinse si kaliya laaba inaad saakaanu dagaalka u galay si kaliya laaba ciidankayga hadday noqoto saraakiisheedii, tiknikadeedii, maraafiicdeedii, beemyadii, saaka si toosaanu inaad u galay dagaalka. Dagaalka waxa weeye waxaanu watay Turkiga wada soo jebi. Marka insha Allah 9-ka subaxnimo.
Shalaytan gabadhadeeda biyaa ka dhacay, maanta naar naar baa ka dhacay ad leeyahay, naar naar maanta waa naar Naar.
Maya. Mawlidow, maanta insha Allah 9-ka subaxnimo Ceergaabada oo lagu kala baxaya inaad 9-ka subaxnimo soo gal live, 9-ka subaxnimo inoo ballan. Anigu been ma sheego, Mawlidow.
Dhowr saacadood baa inoo hadhayba, dhowr saacadood.